Maasha Allah, xaajigayga bal quraacdiisii waa tanaaye. Quraacda oo jeclaana waa u diyaariyey saaka. Maasha Allah, Ilaahay, Ilaahay xamdigiisa waaye. Xaaji dhagaha culus, Xaaji Xushmadow, shii Xushmadow, kaale.
Xaajiyo, xaajiyo.
Kaa xaaji, kaale, quraacda waa diyaare.
Xaajiyo, waran masaata?
Fiican xaaji, fadhiiso.
Khayr waa, alxamdulilah.
Maasha Allah, quraacda waa tan, diyaar waaye.
Waa daahay, ana ma fahantay?
Haye.
An quraacda ha ii taalo. Hortay waran, xaalkaaga ka waran?
Maasha Allah xaaji.
Boqol boqol waa, maasha Saakii waxaan ka balansanahay idaacaddii, qolada idaacadda hadda soo wacday, degdeg ii soo wacday.
Kuu fiican. Haye, TV-gi.
Message-koodaan arkayay.
Sax.
Marka waxay leeyihiin degdega lii soo wacay, waqtigan waa ugu dhacay.
Haye.
Meesha waxay cashar yaran ka leeyahay.
Haye.
Insha Allah, marka waxaa quraacda ha ii taal, waa soo laabanaa.
Haye.
Insha Allah.
Haye xaaji, haye.
Ya xaajiyo.
Haye xaaji.
Insha Allah, soo laabanaa.
Haye xaaji. Maasha Allah, xaajigii wuu baxay. TV-ga oo maanta cashir xadiis ku leeyahay. Waa saacaddii oo jaamacadda aadaya wiilkayga, waa inaan soo toosiyaa. Hooyo kuncil, hooyo, soo bax, xilligiyaa la gaara saacaddii. Soo bax hooyo, jaamacadda aad hooyo. Maasha Allah, Ilaahaa mahadle, waa iska sii ducaysana, iska sii subxaan.
Hooy macaan.
Haa hooy.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Hooy.
Maxaa ku baran?
Waa fiican hooy.
Alxamdulillah.
Seeta hooy?
Waa fiican hooy.
Waa daahday saacaddii, waa daqiiqaday sii dhaaftee.
Haa hooy, hadda waa kan, waa isboobsiina, haddaan baxaa.
Haye hooy.
Hooy, lacagta bareega iyo tuur.
Haye hooy, waa kuu tuurayaa kowdhe.
Aaban baxay?
Aabi wuu baxay.
Hooy, aabba ma igala heshid. Maanta dhan wuxuu ku hayaa aniga dhuumashadaasaan ku jiraa. Hadda maanta dhan waxaa ku gambanaya iridda markoo baxa, habeenkan markoo seexdo, aabba waxay leeyahay fuudaan iska jiraa, ficiga dhan waa ujeedaay.
Facaaga waxay falaan falaa la yidhi, fajaba ha ahaadaane hooyo, laakiin iska gaabi yaa.
Hooy, hay, mii dirtay?
Yaa.
Mii dirtay?
Haa hooy, lacagtii bareega waa kuu diray hooyo. Magaaladan lama bixi karo urkeeda, jawiga waa xun yahay hooyo, ammaan ma ahane. Markaad jaamacadda ka soo baxdo, isla markiiba toos guriga usoo aad hooyo, Allahana ku ammaansado.
Insha Allah, hooyo, meel ku leexanay.
Haye. Haye hooyo macaan.
Haye, hooyo.
Haye Allah.
Nabad ku yaal.
Haye hooyo macaan, haye haye.
Kulantii waxaan daawadayaal idinkiiba meel walba aad joogtaan, halkan waa stuudiyaheyna koowaad. Kusoo dhawaada barnaamijkeena diiniga ah oo maanta marti uu nagu yahay Sheekh Xushmad. Alaab waxaad ugu barateen sheekha inuu halkan idinkaga soo tabiyo barnaamijyo diini ah. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka.
ما شاء الله، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أول ما نفتتح مقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجب عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد السلام على النبي دين الإسلام، اللهم صل وسلم عليه. موضوعنا wuxuu ku saabsan yahay maxaa الرجال قوامون على النساء، macnaha raggu waxay mas-uul ka yihiin haweenka. Mowduucina wuxuu ka hadlayaa xaquuqaadka ay isku leeyihiin zawjaadka ama lab iyo dhidig Ilaahay noo abuuray abuuristeena koobaad.
Sheekh waxyar raallahaw. Daawadayaal, aad waa mahadsantihiin oo kusoo laaban doonaa sheekha iyo khudbadiisa, halkiisana sii socon doontaa. Waxaa goordhow inoo soo gaaray war deg deg ah. Qarax aad u xoogan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada. Sida wariyaasheena ay soo tabinayaan, ilaa iyo 20 qofood ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Wixii warar oo kusoo kordha qaraxaasi, barnaamijkeena diiniga kadib ay la socon doontaan.
Alla, qaraxaa dhacaa la leeyahay. Bismillaah, balaan wiilkaygii waco. Haa xaaji.
Waa imide, bal keen qadadii, keen bal.
Horta Ilaahay maku soo aruuriyey?
Haa, alxamdulillah, waa imaaday, hadda imaaday meesha, barnaamijka iisoo dhammaaday.
Haye.
Alxamdulilah, waa waxaa cunaysay bal.
Xaajiyo, waxaa cunto waa cuni doontaa wixii calaf ahee.
Sax.
Yaa magaalada qaraxaa ka dhacay, TV-gan ka daawanaaye.
Waxaan ku idhi wiilkaaga kama war hayno.
Waa caadi waxaas, waa problem ma lehe. Inta dhimata Allah u naxariista, baahiyaa hayse. Waxaa cuna bal isii.
Maxaa kugu dhaca, xaaji? Xeedsaa u hadlayso, qadadeeda diyaar waaye. Waxaan ku dhahay dadka qaraxaan dhacay iyo cunugan maqan iyo waxaan baaba'aya shaqo kuma lihid.
Maalin walba dhinta tani maxaa la xaawiya aadina maalin dad aan aasaynay. Waxaana wax iska socda waaye, way dhammaanaya, waqtigay leeyihiin dee. Anugu dhibaataynina, waxaa cunana sii baayana haysa anaga. Haa, wiilkii aa leedahay, wiilka soo iskuul ma jiro, waxaad nagu wareerinaysaa wiilka.
Jaamacaddii oo jiraa, ma ka warqabtaa?
Anigu wiilka ruuxa ninkaas waxaaba ku nacsa khajaarnimadii iyo ciyaal foodka cunugaas ilaa hadda timahan waa ka jari la'dahay. War timahuusa nagu dhib cunugii.
Cunugan timihiisa hooyo.
Arag, arag, arag.
Ilaahay maku soo aruuriye yaa.
Ilaahay kugu dhacay.
Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhaca hooyo? Halkan soo istaag.
Tintaan iga jiraan ku dhahnayo, tintaan maxay tahay tintaan?
Aabo, aabo, qaraxa dhacay, waxaa dhimatay 25 qof, 70-na waa dhaawacanta. Aabo, waa soo cararay, isbitaalka hadda ka imaada Madiino. Aabo, dhiigaa soo shubay.
Inta dhimata Allah u naxariista, tintaan iga jarniyo.
Xaajiyo, cunug dadka baaba'ay.
Aabo, tinteyda iyo 25 ruux dhimatay iyo 70 dhaawac oo dhiig loo raadinaya, aabo, tinteyda maa ka muhiimsan?
Imise jeer aan kuu sheeg tintaan iga jaraan ku dhaha aniga adiga?
Aabe, maalin kasta waxaa dhacoy qarax, ummadaa dhimanayso. Aabbo, ninka wax dilaaya iyo kan la dilaayaba, aabbo, adaa maanta TV fadhiye, wax maa u sheegtid?
Dhagayso, aniga wax sheegayga laguma baahan, laguma dirsana, ma fahantaad? Tintaas iga soo jar.
Aabbo, tinta, aabbo, tinta.
Waman shabaha qowmahu fahum minhu. Intaad ku leedahay waryaa?
Aabbo, 25 ruuxaa dhimatay aan ku dhaha, aabbo.
Anugu waxaa shaqo kuma lihi. Adoo timahaan leh, adigoo waxaan rabaa timahaan inta soo jartid oo nidaamkaaga iyo formalkaaga qof islaame waa inaad u ekaataa. Timaha soo xiir ee imaw, haddii kale guriga ma maqlaysaa? Ninkaan guriga igama seexan karo, ma iga soo geli karo, buug aad siin karta ma jiro, lacagaad u tuuri karta ma jirto. Wabillahi.
Xaaji, xaaji, halka wiilan qabna waa, halka wiilan qabna waa, xaaji.
Aabbo, waa ku baryaa, aabbo, waa ku baryaa.
Dadka dhinta Allah u naxariisto. Malakal mood baa dilay, anigu ma dilin. Ilaahay ha u naxariisto. Ee timaha soo jar.
Aabbo, intee aadaa?
Soo jar timaha waryaa.
Aabbo.
Darida.
Hooyo, hooyo, wuu xanaaq badan yahay, anaa kaa aqaan hooyo. Hadduu soo degaya hooyo.
Ooy, ana adeer aadaan.
Hooyo, adeer, adeer maahin, aniga ila joogayo hooyo.
Saaxir, timaha waryaa, saaxir.
Hooyo, hooyo, xaajiyo, hooyo.
Aabbahay soo wax wadaa, ummad badanaa dhimatay, 25 ruux, 30 ruuxaa dhimatay, meedadaan ka soo tallaabsaday. Waxay leeyahay tintaan jar. Wadaad waaye, maxaa la sheekh waa caalime, jaanis oo haystaa, TV oo joogaa. Bal ummadda ma wax u sheego, bal ma u sheego inay in lislaayo inay dembi tahay, war naf naf in la gooyo inay dembi tahay ma u sheego. Aabbe, adeeraa u taga ane, gurigaa laga soo buri, intee aadaane adeer?
Adeer maxaa?
Adeer.
See tahay?
Saa wax u jiraan?
Maxaa jira maanta, waa caraysan tahay?
Adeer, waa careysanaa mee, waa xaaladeeda bariga dhexe waay. Maanta anoo jaamacadda ka imaaday aa waxaa la kulmay qarax. Bow, waxaa dhimatay 25 ruux, 30 ruux. Waxaan ka soo tallaabsaday dhiig iyo meedadaan ka soo tallaabsaday, 70 saasa u dhaafay, maxaa la dhaawaca. Yaa Allah, Ilaahay ugu soo badbaadiyey. Anoo guriga soo socdo yaa dad dhiigaa loo baahan yaa la dhahay ee balaase. Waa cararay, isbitaalkiiaan tagay, laba qof oo laba askar iyo maxaa la maamo shacab aan waxaan u shubay dhiiga u shubay. Wax fiican soo ma samayn. Guriga markaa imaaday, aabbee waxay dhahay tintaan jar. Aabbo, 25 ruuxaa dhimatay. Aabbo, meedadkiiaan ka soo kor tallaabsaday, dhiigaan soo bixiyey. War tintaan jar, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waa sheekh caalima oo wadaad ah ya oo maanta jaanis u haysto malaayiin qof inay daawato, TV ka sheego. Aabbey ma rabo, ma rabo. Haddana guriga iga soo buriyey, adeer.
Aabbe waa waalid, annagaana kuula tegaynaa. Waxaana la rabay wax isdabooli kara inuu ka hadlay ahayd shiiku iyo asaa sheekh caalimi ee dadka.
Maya, soo saacaddan inuu ku mashquulo tin cunug iyo Ummadii la baabi'inayo.
Tinta cunugaan inuu ku mashquulo. Ahay, tanaa wacyigelin u baahan oo in culummadu ka hadasho u baahan.
War Sheekh Xushmid waa qaldan yahay, cunuguna gurigiisa ku celinana kan haddaan noqon.
Haddaan ula tegaynaa.
Adeer, adeer, yaa u dilayaa?
Maya, maya, muktaaba kan
Ma ku taabo kare.
Kulama hadli karo, anagaa la hadlayna nakeen.
Sheekh Xushmad maanta markaan u tagno, haddii Alla yidhaah, war waaba isdhehaynaa.
Ugu yidhaa hoodan.
Xaaji Safiyo.
Haa, saatihiin?
Xaaladiina ka warrama.
Alxamdulilah.
Fiican, soo dhowaada, fariista bal u dhig, soo qabo.
Aad iyo aad.
U dhiib hooy, u dhiib, u dhiib adeerka, qabso, fariiso.
Soo fadhiiso halkaan.
Waxaan kaa rabaa.
Haa.
Saa wax u dhaceen?
Walaalow, wiilkan iyo xaajigiiya isku dhaca saaka. Qarax baa magaalada ka dhacay, wiilkan wuu la soo kulmay, Ilaaha nooga soo badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Hadda qoorta ay isku galeenoo wiilkina waa kan la buriyo, idinkaa haddeer keenteen.
Haya, wiilku waa anagoo noo soo warramay.
Haa.
Aaway Sheekh Xushmad? Aaway, ma jooga?
Waa joogaa.
Noogu yeer.
Haye, Sheekh Xushmad, soo bax bal xaajiyo, isna dejiyo. Waa fariiso halkan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخي.
يا سرجان.
Horta fariiso liyo, waa qaldan tahay. Horta
Ma noocan aad weli?
Fariiso hooyo, fariiso halkaas, fariiso.
Shaydaanka iska naar.
Fariiso halkan.
Dhib ma jiro.
Shaydaan waa kane.
Dhib ma jiro.
Haye.
Niyow, dhegeyso.
Haye.
Cunugaaga inaad tirbiyeyso iyo inaad wanaajiso waa wax fiican.
Sax.
Laakiin wax walba waxbaa ka horeeya.
Sax.
Foodiro cunug hadda saacaddan jartay waad ka hadlaysaa, sheekh caalim aa tahay, ummadda maalin kasta la qarxinayo. War cunug hadda ku maqnaa, ma mukuro ku maqnaa, ma cayaardheelo ku maqnaa? Waa maya.
Sax.
Dad uu dhiigu soo shubay soo maaha?
Haye.
Foodiisii wax baad ku mashquulsan tahay. War adiga cilmiga Ilaahay ku siiyey iyo maxaa la yidhahdaa xikmadda Ilaahay ku geliyey maa kula hadashid waxaa maalin kasta naftooda haligaya ee ummadda qarxinaya ee dadka baabi'inaya? Maad kula hadashid marka leedahay foodaasaan ahayd iyo garkaagaa inta ka dhuuban? Sheekh, waxaas wax laga hadla maa saacaddan, wax loo joogana ma aha.
Annagaa israacsanayna.
Waa qaldan tahay adiga.
Waxba waxaa ka weyn.
Aad iyo
Waa runta, wiilkan hadda madaxiisa inuu hagaajiyo waa wax laga rabo.
Sax.
Waana ay taa, laakiin ummaddan la laynayo, muslimka oo masaakiinta ah oo ayagiiba awel markii horeba yaa la beeg jaagnay oo la'ana, culummadu maa wax u sheegto dadka saas wax yeelaya?
Adeeryaal, dhegeysta.
Haye.
Anugu cunugan, maasha Allah, kursiimadiisa wakti adag iyo wakti xilli xun Ayana soo martay.
Hala soo bartay. Sax.
Dhibaatooyin badana cunugan kala soo maray kursiimadiisa.
Sax.
Hadda waqti xadarka la joogaa, ninkan waa nin jaamici ah.
Sax.
Jaamacad baan lacag $150 bishan kaga bixiyaa.
Sax.
Ninkan waxaa dhalay nin shiikhaa dhalay, Sheekh Xushmad la leeyahay.
Waa gartay.
Ma Sheekh Xushmad cunugiis maa dhowrtaan yeelan kara?
Maya, ma yeelan karo.
Maya, waa sax.
Anigu waxaan liqi la ahay Sheekh Xushmad cunugiis inuu noocan u ekaado.
Waa
Kii la leeyahay ma Cristiano, ma Cristiano, ma Ronaldo, Ronaldo, ma waxaa la sheegay.
Kii way
Gaalkii camal dhoorta intuu dhankaa soo xirtay, bal noocan uu soo fadhiisanaya sheekh shiikha cunugiyaa la leeyahay noocan uu egyahay.
Waa runtaa.
Wax la qaadan kara miya, adeer?
Ay, wax yar dhegeyso. Wiilkaaga aad dhashay intaasaad wax soo baraysay, inaad dabeecad dhaqankiisa hagaajisana waa wax jira oo ku saaran. Laakiin sheekh baa tahay, cilmiga aad taqaano inaad bulshada uga faa'iidayso, waxyaabaha xunxun iyo qaraxyada iyo waxyaalahaas ummadda lagu
Tintan, tintanaa laga xiray tintan.
Inaad ka hadasho ilaa sheekh baad tahay, cilmi baad leedahay, inaad ka wacdiso miyaadan lahayn?
Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa, xaaji, wax yar warka iga sii.
Toosiyaa laga rabaa aniga.
Waa runtaa, laakiin tanna waa ku taallaa.
Wixii wacdi iyo waxaa sameeyeen waxa waaye, insha Allah waa la gaara waqtigeeda, laakiin tintan ha iga xirin ninkan.
Xaaji, adigu Sheekh Xusmadaa lagu yidhaha, soo maaha?
Aad weyn.
Shiikh ummadda dhanaad u tahay, ilaan kan keligiisu ma tihide. Ummaddan isdhammaynayso, isqarxinayso, cilmiga Ilaahay ku baray u sheeg kana. Dhib male.
Horta noocan maxuu tinta ugu xiirtay? Halii sheegay horta. Ii sheegay idinka.
War waxaa khayrkiisa xilliga la jooga hadda laga xiiraya.
Aniga ninkaan horta ha iga soo xir, ha iga soo xir.
Intaa laga soo
Warkiina uma baahna, idinkaaba ilmaha caas waalidiin ka dhigayo.
Maya, waa laga xiraa.
Ilmahayga dhibaatada iyo iyo godka idinkaa
Waa laga xiraa.
Waa laga dhigan.
Idinkaa shayaadiinta iyo qaabka u xirtaan oo kale ilmahayga idinkaa garab ku siinaya. Ma carruurtaa nala korisa adiga?
War waa qaldankaasi.
War carruurtaa nala korisa adiga?
War dhegeyso.
Wax ma kuu sheegay?
Sheekhow, dhegeyso.
Ninkan dhowrta ha soo xiro. Waryaa, aabanimo inaan ku noqdo haddaad rabtid, soo xirti ma waryaa, xir.
War dhegeyso.
Xirti ma waad.
War naga qal aniga.
Adoo madax xiran ii ima waryaa.
War feeri.
Iska daa ilmaha dulmin.
Feeri. War ilmaha waa ku dhan adeerkoodana waryaa.
Ilmaha iska daa, khayr mas'uul aa tahay waryaa. Ma carruur cunugaas noocaas ah anagoo sheekh.
War sheekhna ma tihid, ummaddan wax uma tihid.
Waa laga soo xiraa.
Wallahi inaan dhagta
War ilmaha ma naqaana, soconayo. Annagaa nuu kicinaysaa. Soco waryaa, soco waryaa. Adeer, kaale, kaale adeer, kaale adeer, kaale adeer. Adeer, waxba ha fikirin, anaa adeerkaa. Gurigaygaa tagaysaa, jaamacadda dalka, jaamacadda ugu qaalisanaan ku geynayo. Meel allaale meeshaa rabta, dhar allaale waxaa xiran lahayd, waxaad cunto, waxaad cabta, mustaqbalkaaga adeer anaga taqaanaa.
Baadiyay ilmaha, baadiyay.
Anaga war baalaada ma naqaan, anaga tag.
Baadiyay carruurta.
Lambar adeer.
Baadiyay ilmaha.
War ummaddaa waxau sheeg.
Waryaa, timaha soo xir, aabba inaan ku noqdo deer, timaha soo xir.
Ummaddaa waxau sheeg, maalin kasta la qarxinayo. War waxaan Culimada kaalintooday gabeen, waxay ay lahaayeen iyo weygoodii iyo dadkii inay la hadlaan loo baahnaay way diideen, way ka fadhiyeen.
Haye bal haye.
Waxay ku leeyihin maalin ilaah keena foodaa saan ah, lugaa saan ah, gabar sarwaal. War waxaasaa ku mashquuline, waxaad ku mashquulsaa dalka waxa ka socda iyo masiibada taagan ka hadla haddaad culamada Soomaaliyeed tihiin.